Calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliya. Waxaan ka hadlayaa caalamku meeshuu maanta marayo iyo siduu uu soo gaarayo dagaalkii saddexaad Soomaaliya. Qodobkaasaan ka hadlin. Ciwaankayga qaybta hore waxaa weeye waa Turkiga, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, dagaalkii saddexaad. Qaybta dambe oo ciwaankaygu waxaa weeye afarta ciro oo maalmahan aan idiin sheegayey in dalka taladiisa laga qaado, laga wareejiyo. Intaa waa qaybta dambe oo ciwaankayga. Warkeenna waxaa saldhig u ah saddexdan aayadoo Qur-aanka. Qaala tacaala: Waatiicu llaha, waatiicu llah warasuula, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, wasbiruu, wasbiruu, ina Allaha maca saabiriin. Wa qaala tacaala: Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Wa qaala tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun ganiyan aw faqiiran fallahu awlaa bihima, falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Waatiicu llah warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, wasbiruu, ina Allaha maca saabiriin. Waxay ku socotaa Soomaalida 2026 caalamka joogta meesha ay maraysiyo dagaalkii saddexaad oo caalamka bilowday. Aayadda labaad waxay ku socotaa cadaaladda Soomaalida meeshay marayso 2026. Aayadda saddexaad waxay ku socotaa dhaqanka Soomaalida 2026 haddaan la bedelin oo wixii ilaa 91-kii lagu soo dhaqmayay ilaa 2026, ilaa 91-dii laga soo bilaabo, 1991-dii ilaa 2026, dhaqankii xumaa oo foosha xumaa oo lagu dhaqmayay haddaan la bedelin, way adkaanaysaa inay Soomaaliya waxa la yidhaahdo inay sii jirto, inay Muslim sii ahaadaan, meeshay ku nool yihiin inay ku noolaadaan, sharaftooda iyo diintooda iyo magacooda iyo sumcaddooda iyo waxooduba inay jiraan way adkaanaysaa. Inay baaba'aan oo tirtirmaan bay noqonaysaa magacan Soomaaligu. Waxaan ugu hormarin muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Ilhaan Cumar Minnesota, weerarka uu ku wado Donald Trump iyo MAGA iyo Netanyahu iyo Likud Party, weerarka ay ka wadaan oo shalayba gabar lagu dilay caddaan ah Minnesota, Minneapolis, oo haddana Columbus, Ohio u soo wareegay. Maxaa Soomaalida uu ka rabaa Donald Trump iyo xisbigiisa MAGA oo Minnesota iyo Columbus, Ohio iyo gobollada kale 50-ka state oo maalinba state uu Soomaalida weerar ku qaadayo? Muxuu kala jeedaa? Muxuu kala jeedaa Berbero wasiirkii yimid Hargeysa oo Berbera saldhig military oo 4-tii sano ay ka sameynaya Imaaraadka oo wakiilka Netanyahu iyo Likud Party, wasiirka booqashadiisiyo maxaa xiriir ka dhexeeya Minnesota iyo Ilhaan Cumar iyo Columbus, Ohio, weerarka Maraykanka iyo Donald Trump iyo MAGA iyo Netanyahu iyo xisbigiisu ay ku wadaan iyo wasiirka Berbere iyo Hargeysa loo diray? Xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Turkiga inuu tegay Xaashi Maxamuud oo Erdogan iyo asagu ay qabteen in shidaalka Soomaaliya lasoo saarayo, Iyo Berbera iyo Hargeysa tegitaanka wasiirka maxaa ka dhexeeya? Janamo militariga Turkiga oo Xamar tegay maalmihii lasoo dhaafay, ama maalintii uu tegay wasiirka Yuhuuddahu mataqaanaa meeshan la yiraahdo Hargeysa, inay janamo Turkiya oo special force ay ka degeen Xamar, oo ninkii ugu sarreeyey special force sida la sheegayo uu Xamar ka degay, iyo wasiirkaas iyo Minnesota iyo Columbus wax ka dhacay, Donald Trump weerarku Soomaalida Maraykan ku hayo iyo xiriir ka dhexeeya maxay tahay? Maxay tahay Berbera waxa ay ka wadaan Netanyahu iyo Imaaraadka iyo wasiirka hadda booqday iyo dagaalka Sacuudiga uu ka wado koonfurta Yamanta oo Berbera u muuqata? Waa qodobka koowaad oo warkayga. Qodobka labaad oo warkayga waxaa weeye, Soomaalida sidee dhaqankan ilaa 91-kii soo bilowday oo 35 sano socda oo dhaqanka xuna see loo bedelaa? Iyo dagaalkii saddexaad hadduu bilowday, Soomaalida xaggeedan ugu jirtaa inay raacdo dagaalkaas si khasaaradiisa ay uga gabato oo uga badbaado? Xaggeebay waa la kala baxaye, waddamadee bay raacaysaa? Intaa weeye saddexda qodob oon rabaa meesha inaan ku sharaxo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, muxuu ka rabaa Donald Trump Ilhaan Cumar iyo Minnesota iyo Columbus, Ohio? Muxuu yahay wasiirka Hargeysa tegey oo wasiirka arrimaha dibadda Netanyahu, Yuhuudda iyo Berbera? Maxaa Donald Trump shalay uu sheegayey inuu ka jaray wixii uu siin jiray Soomaaliya oo ku caawin jiray, isagoo ku eedeynaya dowladda Xaashi Maxamuud 70 tan ama 76 tan ama dhowr iyo 70 tan raashin lagu qiyaasay inay dowladda Xaashi xaday oo suuqa Bakaara ka gateen, oo dadkii la sheegayo qaxootigii Soomaalida oo loogu talagalay oo Soomaaliya gudaheeda ku barakacay in la siiyo macaawimadaas, deedna Xasan dowladdiisu ay gato Bakaara ka iibsadeen, inta Bakaaradii ka xadeen. Saasaan u joojiyey buu leeyahay, saasuu ku andacoonaya. Muxuu kala jeedaa? Wuxuu kala jeedaa, wuxuu hadda kala jeedo inuu Venezuela qabsado. Venezuela muxuu u qabsaday? Warkaygaa war ka horreeya kugu sharaxay. Venezuela wuxuu u qabsaday, Maduro ayaa wuxuu u bedelay shidaalkii iyo dhaqaalihii waddankan Venezuela lacagta yuwaanka oo Chiniiska. Marka macnaheedu waxaa weeye, meeshii adduunka dollar wax lagu kala gadan jiray oo shidaalka dollar lagu kala iibsan jiray oo petrol dollar u ahaa, ayuu Maduro wuxuu u bedelay petrol yuan. Deedna markaa dollarkii qiimihiisii dhulku gelaya, waxba ma goyn karo. Deedna awooddii iyo systemkii caalamkan uu ku xukumay Maraykanka oo oran jiray anaa caalamka xukuma ayaa halkaa ka baxaya, wadamada yararkaa buu la mid noqonaya. Taasuu ka dagaalamayaa, taasuu u qabsaday Venezuela. Intaa waa qodob. Qodobka labaad, dagaalka shidaalka Maraykan wuxuu soo bilaabay markuu Saadaam Xuseen uu yiri 2000 waa in shidaalka lacag dollarka aan lagu gadanine lacagaha kale lagu gata. Dabcan wuxuu ka wadaa lacagta ama Ruushka ama midda Chiniiska. Kadib 2003-dii waa lagu duulay Saadaam Xuseen, waana la burburiyey. Wuxuu markaa u dhintay shidaalka uu leeyahay dollarka yaan lagu gadine, waa in lacag kale lagu gadaa oo yuwaanka uu ka wado ama rubiga Chiniiska, rubiga uu ka wado mataqaa nimankan la dhaho Raashiyaanka. Khadaafi ayaa 2009-kii asna waxaa kasoo yeeray in diinaar laga dhiga shidaalko Maraykan waxba dollarkiisa layska daayo. Ayuu qaaradda Africa inta shiri ugu baqay. Waa isagii oran jiray Khadaafi, "Africa anaa madaxweyne u ah." Oday leelkaasaahoo Netherland aan saaxiiba ahayna, hadda waa dhintay, shiiqaadin la oran jiray magaalada Rotterdam, oo maalin ii sheekeynaya wuxuu igu yiri, "Cabdirashiid adeer, salaad aan la aqoonin oo salaadda Ilaahay uu waajibiye aan ka ahayn Ayuu tujiyey kulaha ninkii la oran jiray Khadaafi, Afrikaanka intuu meel ku shirsaday madaxweynayaashooda. Oo adeer Sheekh Adano, muxuu ka wadaa baan ku miyuu gaalooba? Diinta miyuu ka baxa? Maya, wuxuu iska dhigahayaa inuu diinta ka badiya kulaha kuwan madaxweynayaasha oo Afrikaanka ah. Salaad aan la aqoonin ayuu tujiyey kulaha oo asagu iska u aliftay Sheekh Adan, Allah u naxariistee. Marka ninkaas markay kasoo yeertay 2009-kii inuu yiri diinaar baa loo bedelayaa shidaalka lagu gadanaya, dollar waxba yaa lagu iibsan, 2011-kii waa iyagii dilay. Wadahadallo dhex marayna, caddaymo Kongareska Maraykanka ay yidhaahdeen Hillary Clinton oo wasiir arrimo dibadaha ken bannaanka soo dhig ayaa laga helay iimeelo arrintaa ay kaga hadlaysay inuu Khadaafi shidaalka u dhintay, uu yiri dinar ha laga dhigo. Maxaa ku xigay markaas? Waxaa ku xigsaday nimankii Iiraan la oran jiray oo ayaguna yuwaankii iyo u galay nimankii ahaa Chiniiska. Haddana Ruushkii Ukraine markay dhacday, wasagii asagana ay si gaara isugu sii dhowaadeen oo wax ku kala gateen rubigii iyo yuwaankii Chiniiska. May 2024, odayaashan barofesorada warkaan hadda idiin sheegaya aan kasoo dhageystay oo Maraykanka waxay sheegayaan boqorka Sacuudiga MBS, boqor sugah, Boqor Salmaan maah, waa boqor sugah MBS, inuu Jinping hor fariistay, ayna gaareen go-aan ah in yuwan betroolka Sacuudiga lagu gato. Maraykanna markay kala hadleen uu ka diiday MBS oo yiri wax ka jira ma leh, aniga maslaxadda dalka Sacuudiga waxay ku jirtaa in yuwaanka Chiniiska shidaalka lagu gato. Marka macnaheedu waxaa weeye boqor MBS iyo Sacuudiga iyo Maraykan waa kala tageen. Nofembar 2024, odayaashan brofesorada Maraykanka oo warkaan aan ka dhageystay waxay sheegayaan Imaaraadna inuu ku biray yuwaankii. Qolo kaloo Soomaaliya waxay sheegayaan in Imaaraadka Maraykan uu ku haysto technology oo Maraykan lahaa oo nin Imaaraada ka soo qaatay qeyb ka mid ah oo Dubay ku gedi jiray, inuu hoos ka siiyey Chiniiska technologygaas, oo markaa Maraykan ay ogaadeen inuu technologygii laga ilaalinayay Chiniiska iyo Ruushka inay bixiyeen Imaaraadka oo ay siiyeen Chiniiska. Labadaa qodob ayuu hadda kula dirirayaa ninka la yidhaha Maraykan Imaaraadka, asaga iyo Netanyahu oo isla socda. Marka macnaheedu toos bay u kala tageen Maraykan iyo Imaaraadka. Netanyahu iyo Imaaraadkuna meeshii Maraykan ka tago ma sii joogi karo, wuu asna wuu kasii socdaa, marna waa kala guuri doonaan. Muslinkiina waa isagii loo isticmaalay oo meel kastoo muslim joogo tuka cambaar luu ka yaho, Imaaraad ma tegi karo, lama arki karo. Marka meel cidlaabu kusoo dhacay kaasuna. Marka dagaalka uu Maraykan wado dagaalka uu Maraykan wado waa doolarkii oo shidaalkii adduunka, dadkii shidaalka soo saari jiray qoladii ugu tunka weyneyd ay yuwaan iyo Jiniis ku wareegeen. Isagana wuxuu arkaa marka dagaal maahane inaan xal kale uusan jirin. Sidaa awgeed ayaa waxaa yimid dagaalkii shidaalka Soomaaliya ayuu soo gaaray, maadaama Turki uu shidaalkii Soomaaliya soo saarayo. Maalintii wasiirka arrimaha dibadda uu joogay Hargeysa oo Netanyahu iyo Likud Party oo Yuhuudkuna maalintii ku xigtay Xaashiq uu ka degay meeshaan la dhaho Ankara iyo Turkiga, asagii Erdogan shidaalka in deg deg loo saaray ay ku dhawaaqeen. Macnaheedu waxaa weeye dagaalka Ilhaan lagu hayo Iyo Minnesota iyo Ohio oo markiisii hore Kongareeska iyo Falastiin maxaad ugu doodaysaa ka bilowday, haddana waan aqoonsanay Hargeysa, Berbera oo 4 sano noo besna kaga dhisahayay Imaaraadku ayaan imaanaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu aqoonsanayaa Somaliland. Waxaasoo dhan macnaheedu waxaa weeye, shidaalkan Soomaaliya haddii lasoo saaro wuxuu aadi doonaa in yuan shidaalka Soomaaliyana oo Jiniiska lagu gato. Jiniiskiina wuxuu fadhiyaa Jabuuti. Marka waa laba midkood: in horta dagaal Soomaaliya la geliye kan Venezuela oo kale si Jiniiskii Ruushka looga hortago, waa qodob, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud ogolaado inuu shidaalka Soomaaliya hadduu soo saaro asagiyo Turkiga waxaan dollar ahayn inaan shidaalka Soomaaliya lagu iibin karin. Labadaas sababood ayuu Soomaaliya rabaa inuu hadda tilaabo ka qaado ninkii ahaa Donald Trump. Ciidamadiisu Xalanay fadhiyaan, Jabuutina waa fadhiyaan, inay xabadda bilaabi doonaan sidii Venezuela oo Soomaaliya qabsan doonaan, iyo inay isaga qaadan doonaan laftigiisa sidii Maduro oo Maraykanka geyn doonaan oo maxkamad New York soo saari doonaan, ayagoo 70 tan raashin ah buu xaday. Lacagihii Minnesota ka socdayna lalahaa waa Soomaali baa xadoo 2 milyan lagu sheegayana ilaa 9 bilyan la gaarsiinayo Maraykanka iyo mataqaanaa Donald Trump iyo Elon Musk. La dhaho lacagtaas Soomaaliya Xasan Maxamuud madaxooda Allah ka shubo, lacagtaasaan Soomaaliya ku leenahay, shidaalka Soomaaliyana annagaa qaadayna sida Venezuela, shidaalkana annagaa soo saarayna, Turkigana ay la diriraan oo dhahaan meeshaan ka saarayna, shirkadahooda meesha keensadaan. Ama Erdogan iyo Xashiiq ogolaadaan shidaalka markii lasoo saaro Turkigu inuu qayb leeyahay, Maraykanna qayb leeyahay, waxa lagu gadayana ay noqoto lacagta dollarka ee aan yuan meesha la keeni karin. In dhiilkaas Erdogan iyo Xasan ay fahmayaan. Markaa dagaalkii shidaalka oo Venezuela wuxuu ku soo socdaa Soomaaliya. Ma bishaan, ma sanadkan, gooruu bilaaban doono Ilaahay baa yaqaan. Waxaa kuu soo haray dagaalkii saddexaad oo shidaalka bartuu hadda marayo, inaysan sheekadu kaftan ahayn. Mira Nira, Mira Nira vessel waa markab shidaal wada oo markiisii hore la sheegaya inay lahaayeen wadamo kale, kadibna markii cunaqabataynta uu saaray 2018-kii, 2019-kii Maraykanku Venezuela, markabkaasoo shidaal ka qaadi jiray Venezuela in lagu qoray Ruushka inuu leeyahay oo la rajisgareeyey markabkaas Mira Nira inuu uu yahay markab Ruushku leeyahay, calankii Ruushkana waa la saaray. Kiibaa shidaal ka soo qaaday Venezuela, Scotland iyo markuu marayo meel udhexaysa Iceland ayaa waxaa qabsaday ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku isla socda. Kadibna wuxuu amray ninkii ahaa Putin submarine oo nuclear ah iyo maraakiib kale oo ayaguna dagaal. Waa la is hor fadhiyaa marka, waa la isku wareegsan yahay. Ruushku qoraallay soo saareen ay kaga dacawoonayaan international waterkii caadiga ahaa, biyihii caalamiga ahaa, markab uu leeyahay Ruushkoo maraya ayaa waxaa qafaashay nimankii ahaa NATO, labadii ugu tun weyneed oo Maraykan iyo Ingiriis. Marka wuxuu leeyahay waxay noqdeen labadaasu burcadbadeed, Maraykan iyo Ingiriis xoog bay iiga haystaan doon anigu aan leeyahay, markab aan leeyahay oo shidaal wada. Haddii la sii deyn waayo ama far la saaro qof Ruush ana, Putin wuxuu leeyahay ma kaftame, wax alla waxaan arka digadan ka dhigaya. Arrintaasu weli waa taagan tahay. Ma 24 saacba, ma 48 saacba, ma 72 saac kahor bay bilaabatay? Kolley warkaas anigu xalay baan dhageystay iyo shalay gelinkii hore. Arrintaasuna waxay caddaynaysaa barta ay maraysa dagaalka saddexaad inuu xoog iyo xabadda inay bilaabatay ee meesha kaftan kaftan ka tagtay oo nuclear laisla hortaagan yahay Iceland iyo Scotland inta udhaxaysa.
Dhinacan kale oo Chiniiskii laftigiisa Taiwan saacadaha soo socda, asbuucan, bishan, bilaha soo socda miyuu qabsan doonaa asna xoog? Halkaasna way ka taagan tahay. Waxaa kaloo sheegayaan odayaashan brofesorada Maraykanka oo warkan kasoo dhageystay, waaba Mira Nira kaas waa keligiisa, dhowr xabo oo kale oo maraakiiba oo shidaal ka daldalaysa meeshan la dhaho Venezuela ayaaba calankii Ruushka qaatay, oo qolo kastoon tabar lahayn si ay u badbaadaan waxay ka rajisgareeyeen calankiina saarteen Ruushka. Maxaan ku rahdaa, maraakiibtoodii shidaalka waday Venezuela ka qaadaysay, waxaana waardeynayay mid kasta. Putinna wuu aqbalay, oo meesha dabcan dhiil baa ugu jira asaga laftigiisa iyo dhaqaalo. Kii dhaqaaqaba nuclear inuu ku waardiyo submarine buu isna ballan qaaday. Marka waa heshiis laisla ogyahay. Marka halkaa waxaa ka baxaysa cunaqabatayntii ay saareen Iiraan iyo Venezuela iyo maraakiibta u dhaxaysa u kala gooshaysa Iiraan iyo Venezuela uu saaray Maraykanka ayaa meesha ka baxaysa 2004-tii, 2024-tii. Marka xaalku hadda wuxuu marayaa nuclear, oo ujeeddadu tahay Maraykan oo ka dagaalamaya dollarkaygii ayaa laga guurayaa, yuan baa loo guurayaa. Wax alla wixii shidaal lahaa Venezuela, Sacuudiga, Ciraaq, Kuwait, maxaan ku rahdaa, wadamada shidaalka ugu qanisan caalamka haysta, kulli yuan iyo Chinese bay iga doorteen. Chineskiibaa mataqaan dhibaato badan igu haya, dhaqaalaha adduunka la wareegaya. Latin Americana 34-tii wadan oo Latin America ama 33-dii wadan oo Latin America wuuba igala wareegu taagan yahay. Marka xal aan ahayn xabad iyo dagaal iyo nuclear ma jirtuu taagan yahay ninkii Donald Trump. Bill Clinton oo xalay aan dhegeystay muxuu leeyahay? Madaxweyne hore oo Soomaaliya ciidan ka soo qaadi jiray 93, 95-tii, wuxuu leeyahay Mira Nira vesselkan uu leeyahay Ruushka oo biyaha caalamiga maraya, oo Maraykanka iyo Donald Trump ay ku andacoonayaan inay cunaqabatayntii Maraykan uu saaray Iiraan iyo Venezuela iyo maraakiibta Venezuela inaan wax ka bixi kara la arag, wax soo geli kara la arag. Wuxuu leeyahay arrintaas haddii uu Maraykan iyo Donald Trump dabcaan inay xoog ku socodsiiyaan arrintaas oo sharciga ayaga ay soo saareen Maraykan aan annaga reer America aan xoog ku socodsiino, wuxuu leeyahay waxaan dhuminaynaa international communitygii, dowladihii kale oo caalamka ayaa marka annaga gees naga noqonaya oo waxay naga raacayaan Chinese iyo Ruushkii. Marka waxay noqonaysaa xoogganagii xoog ciyaar lagu tumay. Marka wuxuu leeyahay xoogga aan caqli ku darno, oo annagu markaan waddan cunaqabatayn saarayna waxaan u saaraynaa inuu ka hor yimid arrimahanagii. Hadda Iiraan oo kale, wuxuu yidhi Bill Clinton, cunaqabatayn baa saarnay. Waxaan u saarnay waxay noo samaysatay Xuutiyiin, waxay noo samaysatay Xisbullah, waxay noo samaysatay mataqaanaa Xaafid Asad, waxay noo samaysatay Ciraaq, boqolaal waxbay noo samaysay annaga noola diriraan, danahanay ka hor timid. Marka wuxuu markaan Iiraan la dirirayno oo cunaqabatayn saarayno waa inaan caalamka inta kala haysanaa. Laakiin haddaan dhahno annagaa sharci soo saarnay Maraykanka oo aan leenahay Venezuela wax ka bixi kara, wax soo geli kara ma leh, international lawgii oo biyaha caalamka marka Ruush leeyahay oo calankiisa wata oo nuclear waddan haysta ah oo quwadda labaad oo caalamka ah, haddaan dhahno xoog baan ku qabsanaynaa, waxay noqonaysaa buu leeyahay annaga ayaa systemkanagii iyo adduunkii caalamka aan sheegan jirnay inaan xukunno iyo inaan adduunka ugu quwad weynahay siyaasad iyo dhaqaali militariba annaga gacantana ku burburinayna. Warkaasoo xalay uu sheegay ninkii Bill Clinton ahaa. Marka wuxuu leeyahay waa in Donald Trump uu ku qaldan yahay inuu Ruushka isku taabto iyo markabkiisa Mira Nira oo shidaalka wada oo biyaha caalamiga maraya inuu xoog ku qabsado oo xoog isticmaalo meeshuu siyaasad isticmaali lahaa oo UN-ka isticmaali lahaa oo wadamada adduunka isticmaali lahaa oo sharciga adduunka isticmaali lahaa oo maxkamadaha adduunka ka dacaweyn lahaa mataqaanaa Ruushka oo dhihi lahaa Venezuela cunaqabatayn saaray iyo Iiraan oo maslaxadeeda kasoo horjeeda ayaa Ruushkii maraakiibtoodii uu magaciisa ku qoranaya, calanka saaraya. Marka wuxuu yidhi Ruushkii Ukraine yuu xoog ku qabsanaya, Chiniiskii Taiwan buu xoog ku qabsanaya, dhibaato badan bay adduun ka wadaan, international lawgii bay mataqaana bay violation ku sameynayaan oo meel kaga dhacayaan.
Haddii marka annagu aan rabno inaan Chinese iyo ka adkaano Ruushka, waa inaan marka sharciga annagu ilaalinaa. Ayuu hadday dumiyeen marka ilaalino, waxaan kula doodaynaa caalamka iyo international communityga oo dhan ee UN-ka. Waxaan kula doodaynaa, bal annagu sharciga haddaan Maraykan waa ilaalinaa sharciga international lawgii, laakiin nimankii ahaa Chinese iyo Ruush, midna Taiwan buu weerarayaa, midna Ukraine buu 4 sano ka dagaalamayaa oo xoog ku qabsanayaa, bal nala arka. Kadibna waxaan usii gudbaynaa qoladan Congresska bay dowladda u sharaxaysaa arrinta oo ka dhaadhicinaysaa, deedna safka dowladday soo galayaan. Kadibna shacab weynaha Maraykanka ayaan u gudbinaynaa, wuu nala qaadanayaa. Marka dowladdii Donald Trump oo wadata Congaresskii, oo wadata shacabkii Maraykan, oo wadata UN-kii, oo wadata adduunyadii kale oo dhan, ama 221 wadan dheh ama 193 dheh, wax harta dheh. Marka waa ka adkaanaynaa haddii maxkamad adduun laysi saaro, waa ka adkaanaynaa Chineska, Ruushka. Marka halkaas ayaa siyaasadanada ayay ku jirtaa, systemkanagii adduunka aan ku xukunay iyo xoogganagii iyo dhaqaalahanagii iyo militariganagii sidaasay noogu badisa oo macna ku yeelanaynaa. Ee Donald Trumpow, waad qaldantahay, ka jooji. Halkaasuu taagan yahay ninkii Bill Clinton ahaa. Warkan xalay ka dhageystay saasuu ahaa. Bill Clinton muxuu ahaa? Governor buu ahaan jiray. Kadibna muxuu noqday 8 sano isku xigta madaxweynaha Maraykanka. Intaa hadda aan kuu sheegay waxaad ku dabaqdaa Soomaaliya si ula dhaqmay Bill Clinton. Soomaaliya wuu la dagaalamay. Markuu arkay dagaalkii qaabku ku socdo, ciidankiisu kala soo baxay 95-tii. Caydiidna Etoobiya uu qaaday, Etoobiya kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, inta aan ciidankayga kaa qaadanayo, aniga adigana kala wareeji. Meles Zenawina wuxuu ku wareejiyey Soomaaliya, hub iyo dhaqaaliya telefooniyo informationna waa siiyey. Marka waxaa kuu caddaanaysa sida uu fakero Bill Clinton qof ahaan. Intaan hadda kuu sheegay iyo Soomaaliya wuxuu kasi markaa isku darto, qaabka siyaasadda uu arka asaga isu u dhigo Bill Clinton ayaa kuu caddaanaysa. Ogoowey, Bill Clinton waa ninkii ka baxay 94-tii heshiiskii la gaaray 91-kii Sofiyeetka markii la burburiyey. Waxaa ka mid ahaa Ukraine inaysan NATO ku biiri karin iyo wadamadii ka tirsanaan jiray Sofiyeetka oo ah Yurubta Bari. Waa ninka kansalay warkaas. Heshiiskaasoo la gaaray, ay wada gaareen Gorbachev iyo Boris Yeltsin iyo Bushkii weynaa iyo madaxweynihii waagaas oo la oran jiray magaciisa Ronald Reagan iyo prime ministerkii waddankan Ingiriiska, gabadhii ahaa Thatcher, Margaret Thatcher. Intaas waxaa looga dhaadhiciyey Sofiyeetka in la burburiyo. Ayagana waxay aqbaleen inay la burburiyo iyo aqbaleen labadii Gorbachev iyo Boris Yeltsin. Laakiin heshiisku wuxuu ahaa Yurubta Bari inaan NATO lagu dari karin, weliba khaasatan Ukraine in lagu dari karin, Ukraine nuclearka yaalla in Rush federaalka, mataqaana Russian federaalka in la geeyo, iyo inaan NATO xuduudan aysan imaan karin Ruushka oo Sofiyeetkii hore aysan usoo dhowaan karin. Warkaas ninka tirtiray oo yiri waxba kama jiraan oo 94-tii bilaabay inuu kusoo daro Yurubtii Bari NATO waa Bill Clinton. Marka Bill Clinton hadalkuu xalay sheegay iyo wuxuu Soomaaliya ka sameeyey iyo wuxuu ka sameeyey mataqaanaa Yurubta Bari iyo Ruushka, waxaa kuu caddaanaysa siyaasadaha. Marka siduu meeluhu ka cayaaro siyaasadaha ayaa kuu soo baxaysa. Marka nin sahlan mah, igu soo orod mah. Marka dagaalkii Venezuela, dagaalkii shidaalka oo loo bedelayo dollarka laga guurayo, yuwaanka loo bedelayo Chineska, oo u arkaan Maraykanka iyo dowladda hadda Donald Trump xukumo inaan xoog maahane. Meesha Bill Clinton leeyahay siyaasad ha lagu dhaqmo, Donald Trump wuxuu leeyahay siyaasad waa lasoo dhaafay xilligeediyo, waaba nala ka shaqaystay. Marka waxaan xabad ahayn iyo nuclear ma isticmaalayu Donald Trump taagan yahay. Marka labada madaxweyne, madaxweynihii hore iyo madaxweyne hadda Maraykanka, ayaa Bill Clinton xagga siyaasadda inay ugu badisa Maraykan inay ku guuleystaan oo Ruushia ka adkaadaan China iyo BRICS ayuu arkaa. Donald Trumpna wuxuu arkaa xilli siyaasad waa lasoo dhaafay, xoog iyo xabad iyo nuclear baan isticmaalaya, Chineskiiyo Ruushkana dhulkaan la jaraya. Halkaasay kala maraysaa. Intaas Haddaan uga gudbo qoobkii oo Soomaaliya yimid oo marka ama sidii Maduura la qafaalan doonaa, Maraykanku ay qaadan doonaan Delta Force Xasan Sheekh Maxamuud, ma heshiis baa asagii Erdogan lala geli doonaa, mise xabaddaa bilaabanayso waa laisku lisi doonaa Muqdisho? October 9 3gii bay ka bilaabatay, hadday ka bilaaban doontaa 2026. Oo markaa markay Turkiga isku bilaabaan, Turkiguna Ruushia Chinese buu u yeeran, marka halkaasay ka qarxaysaa meeshii Venezuela. Xamar bayba ka bilaabanaysaa, Venezuela kasoo hormaraysa miya? Mise Maraykan wuxuu xoog ku qabsan nimankii ahaa Greenland, Denmark, oo marka waxaa isku bilaabaya Yurubta, EU-da iyo Maraykan intaanba China iyo Ruushka la gaarin? Mise Yurubta waa ka baqayaanoo xoog buu ku qaadan doonaa Greenland, kadibna Soomaaliya haddana xoog ku qaadan doonaa Maraykan? Mise Greenland wuxuu ku xijin doonaa Iiraan? Iyadoo dhan meel kastay ka holcaysaa. Intaa qodobka koowaad kaga gudub. Qodobka labaad, Soomaalida 91 ilaa 2026 eedadarrada caado ka dhigatay, waddankeediina hadda gacanta inuu ka baxo qarka u saaran tahay. Shan qodob ayaan arkaa in la joojiyo. Anugu waxaana ku talinayaa shantaa qodob in la joojiyo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waa haddaa rabtaan inaan sii jirno oo wax la yidhaha Soomaaliya, dal la dhaho Soomaaliya iyo shacab Soomaaliyeed. Kow, waa qabyaalad shay kasta inta lagu aadiyo loo isticmaalo, lagu burburinayo oo loo aabayeelayn. Kursigii Villa Soomaaliya oo madaxweynaha ayaa qabiil kastoo Soomaaliya inuu xoog ku qabsado rabaa oo Soomaaliya Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Labo, diintii Islaamka qabyaalad lagu duduminaya, cadaaladiibaa qabyaalad lagu duduminaya. Qarankii Soomaaliyeed ayaa sharaftiisii iyo hantidiisii iyo dalkiisii iyo bad iyo hawo iyo xoolo iyo dadba qabyaalad lagu burburinaya. Qabyaaladaas yaa lala kaashanayaa? Shisheeye jaajuus loo noqdo. Waa shan qodob wey. Waxaad ka hesha maxay noqonaysaa? Resultiga iyo maxsuulka kuu soo baxaya maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa saddexda Mataan Cabdulle iyo muggooda aa dhulka Xamar iska leh. Waxaan saa ka dhegaysa nin la yidhaaha Darba Weyne. Wuxuu ku leeyahay Darba Weyne, Xamar waxaa iska leh Mataan Cabduliye Murursade. Kii Xawaadloo Nabasuuddo joogi jiray muxuu yidhi? Xamar Villa Soomaaliya qofaan Hawiyahayn madaxweyne kama noqon karo. Kii kaloo Xawaadle oo Hirshabeelle madaxweyne ka ahaa oo odayga wasiirka boosada ahaan jiray berigii dowladda Siyaa Bare, muxuu ahaa? Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Muxuu yidhi asagana? Inta kan kaloo Xawaadle ku hadloo kaloo ku hadlo iyo Cantara Baqash kasii liita. Waa muxuu ahaa kii Nabasuudda joogi jiro Xawaadle, muxuu magaciisa? Cabdulaahi hee, wax saasaa la oran jiray, waad wada garanaysaan kulligiis. Waxaa la mid ah kii aan u bixiyey mataqaanaa Bakaaraha ayuu shahaadada ka soo qaatay oo Brofesor Xasan baa dhihi jiro, Abgar isagana oo bidaarta lahaa oo dheeraa. Oo buuggan yaroo dastuurka Talyaaniga gacanta ku wadan jiray. Waxaa ku dartaa ku kaloo asna Abgaaloo la yidhaha Barso Yaxya isaguna. Waxaad ku dartaa Cali Wajiis iyo odaygii Saleebaan oo la oran jiray, muxuu ahaa, oo ictisaamka ah, muxuu ahaa, Bashiir Axmed Salaad, Bashiir Axmed Salaad, Bashiir Salaad Axmed Bashiir Axmed oo wada garanaysaan, oo Daljirka Dahsoon asaga iyo Cali Wajiis iyo koox kaloo Hawiya oo magac isticmaalaya, culumaan nahay, culummo Soomaali isticmaalaya, ayagoo dhowr odayo Hawiya oo eedeynaya ninka la yidhaahdo Ciro iyo muxuu u keenay prime ministerka, muxuu wasiirka arrimaha dibadda muxuu u keenay Hargeysa, Ciro ku eedeynaya. Idaacadu waxay sheegayaan nin la yidhaahdo magaciisa Cayduruus Subayd, Cayduruus Asubayd, oo ahaa nimankan STC-ga oo koonfurta hadda Sacuudigu ka saaray Yeman, ninkii xukumay oo in Yeman la kala gooyo Imaaraadka u xil saareen. Imaaraadkan Netanyahu uu u xil saaray, ila Netanyahu waa kii yiri Carabta 46 waddan baan ka dhigaya. Wuxuu yiri Carabta hadda waa 23 waddan, 46 baan ka dhigaya. Netanyahu baa laga sheegay. Wuxuu kaloo yiri Netanyahu Africa waa 54 waddan, 106 waddan baan ka dhigaya. 108 waddan wuxuu uga dhigi waayaan garan waay, labada kale muxuu u goostay? Marka shaqadaas in muslimka mataqaan Carabta laga dhigay 46 wuxuu u xilsaartay Netanyahu, kan Imaaraadka jooga Maxamed bin Zaayid. Kaa marka Yemeniga waxaa la sheegayaa waxaa laga soo qaaday Imaaraad ka soo qaadeen Yeman, waxay keeneen Berbera, waxay ka soo qaadeen Berbera, Xamar bay keeneen, Xamar bay ka qaadeen, Cumaan bay geeyeen, Cumaan bay ka qaadeen, saasay diyaarad waxay u geeyeen Imaaraadka. Haye, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis, haddaadnan odayaal Hawiye ahayn oo USC ah oo magacan diinta aad sheeganaysaan ood ku qaraabanaysaan, islaamku ka been sheegaysaan, hadday aysan been idinka ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka madaxweyne ka ah, Villa Soomaaliya ayuu joogaa, asagaadna u hadlaysaan hadda oo difaacaysaan, Cirana waad eedeynaysaan oo Isaaqoo Hargeysa jooga inuu wasiir arrimo dibad keenay. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa keenay Imaaraadka, Cirana ayagaa u diray oo yiri ken, ayagaa Xasanna amra oo xukuma, ayagaa Xasanna ku amray Netanyahu inuu la kulmo nimankan la yidhahda Ciriya Isaaqana inuu fasaxo oy goostaan. Wasiirka arrimaha dibadda in la keeno isagaa amray, diyaaradduu la socday isagaa Xasanaa amray, diyaaradda hadda lagu soo qaaday isagaa amray, wuu la socdaa. Ilaa Imaaraadka markuu Farmaajo cayriyey maalinkii la doortay, maalinta ku xigtaba Imaaraadka waa say keenay. Ilaa haddeertaan diyaaradda lagu soo qaaday daraad ama shalay midkaasna asagaa amray. Marka welina boqorka Imaaraadka ayaa xukuma, Boqor Maxamed bin Zaayid baa xukuma Xasan. Marka haddaad adinku culummo aad sheeganaysaan oo diin islaam ka turjumaysaan oo warkaa uu run idinka yahay, oodina munaafiqiin ahayn, oodina qabyaalista ahayn, oo adina cabuudinaar ahayn, oo adina diintiina shilimaad siisanin, maxaad Xasan u eedeyn weydeen oo jooga Xamar idinla joogaya Villa Soomaaliya? Markaad Hargeysa iyo Isaaqa jooga Hargeysa iyo Berberiya Burco iyo Ciro markaad eedaynaysaan, midkan adinka Hawiyaha idinla ah oo difaacaysaan, ood xaqdarrada ku difaacaysaan, oo beenta ku difaacaysaan, oo munaafiqnimada ku difaacaysaan, maad asaga isha farta ka gelisaano? Isagaa waddanka madaxweyne ka, Cirar madaxweyne kama ah, Denina madaxweyne kama ah, Axmedoobe madaxweyne kama ah, asagaa madaxweyne kaa. Imaaraadna asagaa keenay, isagaana ku haya, isagaana shalay diyaaradda ka soo qaaday Berbera, Xamar keentay, Xamar ka qaaday oo Cumaan geysay, Imaaraad geysay, isagaa amray wax koog. Wasiirka arrimaha dibadda diyaaradda keentay isagaa wax koog. Isagaa Muuse Bixi inuu 20 kilomitr square siiyo, maxaan ku rahdaa, Etoobiya oo badda ay soo galaan, isagaa lacag ku qaatay. Maadkiina Hawiye dembigiisa maad sheegtaan haddaad culimo Ilaahay tihiin, haddaad rabbaaniyiin tihiin, adina ahayn USC, uusan ahayn Cali Wajiis kii halkaan ka lahaa Maxamed Siyaad Barre. Aniga waxaa diidnay Shii Maxamed Macalino inaan la kulanno, waxaan diidaynay inuu waddanka sii xukumo, oo markaa waxaan rabnay USC inaan soo gelino Xamar. Haya, Cali Wajiis, USC waad soo gelisa Xamar. Siyaad Barre wuxuu ka difaacay afarta jabhadood. Midda hadda ay marayso in Netanyahu Yuhuuddi ay Hargeysiya Berbera joogaan 4 sano, Xashi madaxweyne ahaana inay Yuhuudda ka qodanayeen base military Berbera, asaga Xasanna Berbera ninkii siiyey Imaaraadka uu lacagta ku qaatay asaga ahaa xilligiisii hore. Boosaasa ninkii gatay xilligiisii hore asagu ahaa. Imaaraad ninkii wata weligiis haddana wata asaga wey.
Imaaraadkuna Netanyahu baa xukuma. Marka ninka keenay mataqaanaa Berbera iyo Hargeysiyo Burco, ninka ku wareejiyey, dalkana kala gooyey, sida Cali Khaliif Galiirba u sheegay baramisarkii Soomaaliya, dalka Xamar baa laga kala goynaya, Xasan Maxamuud baa kala goynaysu u yiri. Ninka dal kala jaraya waa Xasan Maxamuud. Ninka Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda keenay Hargeysa waa isaga. Saldhigga mataqaan Berbera Imaaraadka nin ku wareejiyey, ayaguna ku wareejiyey Netanyahu, waa isaga Xasana. Haddaadiina marka sidaad usoo geliseen USC uu sheeganaya midkan Cali Wajiis oo jaajuuska, haddaysan saas iyo qabyaalad idinka ahayn, maad Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka ugu dembi badane oo qabiilkiina Xamra ila joogo, lacagna idin siiyee, aadna u hadashaanoo mikrafoon u tihin oo warkiisa aad ku hadashaan iyo codkiise, asaga maa sheegtaan qaladkiisa? Halkaa macnaheedu waxaa weeye inaadan diin islaamna ka turjumayn, culummana aadin lahayn, odayaal Hawiyaha oo laba ah oo shilimaad diintooda ku gatay, qabiilka USC la yiraahdo oo Hawiyaha iyo xisbiga USC dhaqankii waddanka ay ku buriyeen 91-kii oy madaxtooyada kusoo galeen, weli waagaasna ka tirsanaa, haddana ka tirsan. Odayaal marka mooryaan USC ah oo ku hadlaya magacii USC, Xasanna USC la ah, Cali Mahdi USC la ahaa, Caydiid USC la ahaa, haddana Xasan la ah. Sidaasaa tegitaankiini Daljirka Dahsoon iyo hadalkiini annaga shacabka Soomaaliya saasaan u aragnaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu difaacayay Mingista Xayle Maryan oo Etoobiyaan bay wateen SNM. Dembi uu Maxamed Siyaad Barre SNM ka galayna ma jirto, dembi Maxamed Siyaa USC ka galayna ma jirto. Caydiid iyo Shabeel iyo mataqaanaa Hawiyo dhan USC waxay wateen iyo manifesto in Etoobiya ay Xamar qabsato lasoo geliyo. Wixii Caydiid hubka soo siinayey waxay ahaayeen meesha la yiraahdo Hawiye, wuxuu ahaa Mingista Xayle Maryam buu ahaa. Wixii ogaadeen Gabyow iyo Cumar Sheed soo siinayay hubka Etoobiya, Mingista Xayle Maryamba markuu soo qabsanayay Baydhabo iyo Yeed iyo kasoo gelayay mataqaanaa Ceel Barde ina Cumar Jees. Cabdullaahi Yuusuf markuu Amxaara aadayey oo Balambali Gardow qabsanayay, Mingisiyo Etoobiya baa dabada ka waday. Intaasaa Maxamed Siyaad Barre difaacay. Janaatu Firdows Allah kusoo dhaweeyo, dembigiisa iyo dembiga waridka Allah dhaafo. Maxamed Siyaad Barre haliyii qaran oo Soomaaliya ayuu ahaa, cawaamkaasuu ka difaacaya dalka. Labadiinuna hadda USC dii noocaas ahayd oo dalka laga difaacaya oo qarankii burbur 35 sano ayaad ka mid tihiin, ayagaad u hadlaysaan qaab qabiil iyo qabyaalad iyo munaafaqnimo la sheeganaya culummo, iyadoo la yahay qalbiga USC laga yahay oo qalbiga Hawiye laga yahay oo gaalka Hawiye hadduu gaal yahay xataa gaalnimo aad ku difaacaysaan baa haddana culummo iyo noo sheeganaysaan Qur-aan iyo aakhira noo akhrinaysaan Qur-aan iyo xadiis. Marka Cabdullahi ibnu Salomba Qur-aanka u akhrin jiray, munaafiqi weynaa gaalka ahaa. Marka Qur-aan akhrisi iyo xadiis akhriso kaa saari mayso, iyadoo la yaqaano lambarkaad ku socotaa inuu yahay lambar qaldan oo munaafiqnimo oo qabyaalad iska cad iyo dulmi kii ugu weynaa uu samaynayo. Qof in yar ka sameeyey aad ku qabsanaysid, ku eedanaysid, adoo kii 99% sameynayay ag maraya oo qabyaalad awgeed iyo shilimaad aad diintaada siisto u ag maraya. Cali Wajiis 24 hours wuxuu cambaarayaa maalin kasta Siciidani buu caaya, Axmedo buu caaya, Cabdiraxmaan Ciro hadda caayaya. Hal marna isagoo caayaya ama waa qaldan yahay dhahaya Xasan Sheekh ma lahaya, oo meeshaan mikrofoonka Facebooka ka caayayo dhahaya qaladkaasuu galay, Imaaraad buu keenay, dekadii Berberiya tii Boosaasuu gatay. Maxaan ku rahday Axmedoobe oo iscaleemo saray oo 2019-kii ka qayb qaatay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo ku hayay Mareexaan baa tahay, kasoo baxa meesha. Ciidan buu ku urursaday Marino iyo mataqaanaa Suudi Yalaxow, Hawiyo Xamar ku urursaday. USC dii buu soo ceshaday, geelii buu ku qortay 91-kii. Maa tiraahdaan Cali Wajiis iyo Axmed Bashiir Axmed Salaado haddaad culamo tihiin oo diin islaam iyo ilaah aad ku hadlaysaan iyo Nebi Maxamed carabkiisii? Marka inaad munaafiq tahay, diintaadii gadatay, qabyaaladiisa tahay, qabiilkaaga aad tahay, fiqitol kama jana taga aad tahay, baad haddana anaga Qur-aan noo akhrisa, magac culummo noo sheeganaysa. Sheekh Cumar Faaruq waxaan ka qoray khamrada markay cabaan bay waxay dhahaan buu yidhi waa biyihii dhanaanaa iyo geedii mataqaanaa biyihii caddaa iyo biyihii dhanaanaa iyo weeye. Sheekh Cumar Faaruq marka wuxuu yidhi khamro magac beenaho la saaray bedeli mayso. Marka hadda adoo qabyaaliysta oo USC ah oo shilimaad diintaadii gatay Oo calooshaada u shaqaysanayo, saxan muufa kala baxay, aakhiradii adduunkaagiiba iibsaday. Aayad Qur-aan akhrisay iyo xadiis aad akhriday cid kaa dhegaysanaysana male, cid inaad sheekh tahay kaa aaminaysana male. Hal munaafaqa oo Hawiye oo UAC ah oo shilimaad diinta ku gatay ayaa lagu arkahaya. Geeljiraha baadiyaha jooga oo mobilka wata yaa markuu ku dhegeysta garanaya inaad munaafiq tahay oo qalbigaagana uu UAC yahay, diintiina aad gadatay, carabkan aad culummo ka sheegsheeganayso. Sidaa awgeed qabyaaladiiba hadda waxay maraysaa inay diinta Islaamka xataa ka xoog badnato Soomaalida. Qabyaaladda waxay maraysaa inay qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo dalkiiba ka sara marto. Qabyaaladda waxay maraysaa inay cadaaladdii ka sara marto. Qabyaaladda waxay maraysaa in loo yeerto gaal ama munaafiq sida Imaaraad kale oo gaal u shaqaynaya, Netanyahu ah. Marka kii gaal helana gaal buu dalka keenayaa. Waa Axmedoobaha Kenyaatiga hadda ay ku hayaan ilaa 2011-kii mataqaana Harge, mataqaana Kismaayo. Waa Siciidaniga hadda Imaaraadku ay ku hayaan mataqaanaa Boosaaso iyo Garowe. Waa Xasanka Imaaraadku ku hayaan Villa Soomaaliya. Waa Cabdiraxmaan Cire Hargeysa ay ku hayaan Imaaraadku. Imaaraadkan ayaa ku haya Soomaaliya, Netanyahu. Marka kii gaal toos u aadi karana gaal buu aadayaa, kii gaal aadi waayana gaalka shaqaalihiisa Imaaraad buu aadayaa. Marka afartaa nin oo kan ugu dambi weyn ama ugu jaga weyn oo Villa Soomaaliya fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiya uu yahay oo Abgaalo Wacaysle, ma arkaan Bashiir Axmed Salaad, laakiin waxay arkaan Cabdiraxmaan Ciro, waxay arkaan Siciidani, waxay arkaan Axmedoobe. Cali Wajiis wuxuu arkaa Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu arkaa Siciidani, wuxuu arkaa Axmedoobe, laakiin ina adeerkii ma arko. Taa markaa maxay tahay? Waa munaafiqiin labaduba. Kuwo kale maxay lahaayeen? Ictisaam baa nahay oo Hargeysaan joogna, Isaaq baa nahay. Kuwaana waxay taagan yihiin Daljirka Daasoono, Ictisaam baa nahay oo Hawiyaa nahay ayay sheeganayaan ayaguna. Marka qoladii Ictisaam la oran jiray caaladoodii baa Ilaahay mataqaanaa qori inta ku qaado yo ceebtoodii banaanka soo dhigay. Waxaan awalba dhowr jeer baa idin sheegay, isku raran bay ahaayeen. Wuxuuba diin Islaamba kama shaqeeyaan, hunguriya waxay ka shaqeeyaan lacag. Waxaan firqa diimadyada ama Itixaad dheh ama Ictisaam dheh ama Islaax dheh ama Ikhwaan dheh ama Damuljiid dheh ama Asaadicuuna Bilxaq dheh ama Ahlu Sunna Waljamaaca dheh, waxa waa magac lagu qaraabayo, shilimaad lagu raadinayo, waana intooda badana jawaasiis Carabta iyo reer galbeedka u shaqeeya wey. Marka diintii Soomaalida xataa waxay maraysaa kuwii u nasab sheeganaya oo culumaan ahay sheeganayay inay noqdaan jawaasiis iyo caabudu diinaar, Qur-aankii iyo Nebi Maxamed iyo Ilaahna ka been sheegaan. Waxaa marka loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedu in qabyaaladda laga saaro meesha, cadaalad lagu bedelo, in laga saaro kursiga Villa Soomaaliya oo qabiilka qabyaaladda lagu raadinayo in meesha laga saaro oo lagu raadiyo qof aqoon leh oo Muslim ah oo Soomaali ah oo sharaf leh oo cadaalada oo daacada oo dadka si cadaalada Villa Soomaaliya ugu maamula. Waxaa loo baahan yahay hantida ama shidaal dheh ama dahab dheh ama macdan dheh ama xoolo dheh ama dad dheh ama sharaf dheh, xuduudaha dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dadka u soo wadanaya cadowga gaalada iyo munaafiqiinta si ay dalka dhinac u qabsadaan, sida Jubbaland hadda Axmedoobe Kenyaati inta u keensaday, Kenyaati dalka u haystaan bar, Cirana hadda u keensaday nimankii Yuhuudda ahaa, Siciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraadka ay u haystaan, Imaaraadkuna uu Netanyahu u haysto. In barnaamijka isaga ah in laga guuro. Xaggee loo guuraya marka? Qaala tacaala, halkaana loo guuraya: wa atiicullaha wa rasuulahu. Haddaad Rabbiga rasuul warkooda yeesho oo taladooda yeesho oo ayaga ku socoto, waxaa meesha ka baxaysa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. In la murmo meesha way ka baxaysaa. Sababta muran maxaaba meesha keenay? Aayad Qur'aan iyo xadiis baa yaalla, maxaa lagu murmayba? Waa laba midkood: inaad aayadda Qur-aanka xadiiska raacdo iyo inaad diiddo, waa labadaas. Haddaad marka raacdo, muran meesha ma imaan karo. Haddaan muran imaana, Fashil ma imaan karo. Haddaan fashal imaanna, in xooggii kala tago oo qabiilba meel aado ama kooxba meel aado ama qofba meel aado, Soomaaliya ma imaan karto. Kulli waxay ka imaanayaan waa adiicullah warasuula baa la diiday. Ibliis iyo gaalo iyo munaafiqiin iyo Netanyahu baa la dabagalay. Maxaa loo dabagalay? Shilin baa la rabaa, lacag oo saxan muufa iyo saxan bariisa baa akhriya adduun baa laga dooranaya. Cadaaladii baa qabyaalad indhala oo dhagala oo qalbila laga dooranaya. Gaal iyo munaafiq la keensado oo qof Soomaaliya lagula diro oo dhul Soomaaliya lagu qabsado ayaa laga doorbidaya qofka Soomaaliya in lala garramo. Haddii laga gardaran yahana laga garqaato, hadduu gardaran yahana lala garramo, gardarro iga jooji la dhaho. Markaasay samanta eerkii ay Amxaare aadeen, kuwa Majeerteen la dhaho, kuwa Maxamuud Saleebaan la dhaho, kuwa Cumar Maxamuud dhaho oo Cabdullahi hogaaminaya. Markaasay Balanbal iyo Goldooga qabsadeen oo Amxaare ku qabsadeen. Maxay caawa ka hayaan? Ayagiibaa waxay isku haystaan Tare Ciise Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, iyagaa isku haysta. Halkaasay marayaan. Kuwan Xamar yuusina maxay isku haystaan? Reer Mataan iyo Wacaysle iyo Murursade iyo Habargidir. Waka kuwii Ogaadeenna maxay isku haystaan? Reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo maxaan ku rahda Cawliyahan iyo maxay isku haystaan? Maqaabul iyo maxay isku haystaan? Tolomoge. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa yaxiiqu lmakrisu ilaa biahlih. Qoladii booraan qoda iyo god dheer oo gardarro u qoda inay cid ku rido, Ilaahay ayuu ku ridaa. Xasan iyo wixii raacsanaa oo Maxamed Xuseen Roble ugu horreeyey oo ku hayay mataqaanaa madaxweynahan waa tuuraynaa Farmaajo, dalkan qabsanaynaa, haye 91 baa loo noqonaya. Xamar Hawiya iskale, unukaa iskale. Caawa xaggee bay marayaan? Waxay marayaan Reemataan iyo muggiisa baa Xamar iskale. Kii la qaban waaye oo meelaha laga joogi waaye naacdiisa iyo baacdiisa iyo mataqaan cantarabaqashkiisa oo la oran jiray Darba Weyne baa wuxuu ku leeyahay anugu Reemataanaan ahayo, Bashaqley iyo maxaanku rahdaa iyo Hawaii Xasan ka iibsaya Turki, lacagtaa Turki uu ka gadanayo unukaa iska leh. Xasan Wacaysle waaye, Ceeldheeraas ka yimi, Mungaabaa dhagax dhigaya Bashaqley iyo Hawaii, Habaay miya mise Habaay? Hawaii aniga waxaan u aqaanaa meel webiga Shabeelle ku dhammaado oo Saakow u dhow, maxaa leeyahay, Sablaale u dhow, oo webiga Shabeelle markuu ka yimaado Afgooye halkaa ku dhammaado baan Hawaii u aqaana. Isaga Habaay uu leeyahay. Marka dhulkii Soomaalida wuxuu u yaqaanaa reer Mataan. Halkaasuu marayaa caqligii USC iyo kuwii USC du soo tababartay. Marka waxaa loo baahan yahay in la joojiya cadaalad darrada iyo qabyaalada indhahala dhagahala oo shay kasta lagu burburinayo, diintii lagu burburinayo, dalkii Soomaaliya lagu burburinayo, shacabkii Soomaaliya lagu burburinayo, sharaftii lagu burburinayo, hantidii lagu burburinayo, madaxweynimadii iyo siyaasaddii iyo Villa Soomaaliya lagu burburinayo, baarlamaankii lagu burburinayo, wasiiradii lagu burburinayo. Waa in la joojiyaa qabyaaladaas, waa in la joojiyaa cadaalad darradaas, waa in la joojiyaa gaalada iyo munaafiqiinta loo yeeranayo oo dalka iyo diinta dadka lagu burburinayo oo Soomaaliya lagu kala qaybinayo. Waa in wa atiicullaha wa rasuulahu loo soo noqdayo, Rabbiya rasuul warkooda la yeelaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xaraggiisa diinta Islaamka qabsado, marna ha kala teginina baa Ilaahay leeyahay. Adna maxaad leedahay? Soomaalidu waa 4.5, Soomaalidu waa Dir, Soomaalidu waa Daarood, Soomaalidu waa Hawiye, Soomaalidu waa nimankan la yidhaha beesha shanaad, Soomaalidu waa Digil Mirifle. Marka ma warkaagii warka Nebi Maxamed baa la qaadanaya? Nebi Maxamed wuxuu yidhi qabyaaladda waa wax uraya, ka taga, sala Allahu aleyh waali wasalam. Qolada firqadiimeedyada ah inta anuu ka ogahay waxaa ugu qabyaalad yar, waxaa ugu qabyaalad yar, weliba ugu geeljiraysan oo xagga baadiyaha u badan ka yimaada, laakiin ugu qabyaalad yar ayagoo geeljiryaal u badan waa nimankan la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca. Waa Sheekh Saalax oo.
Asharaaf oo hadda inuu ku xanuunsan yahay meesha la Nairobi la ii sheegayey. Waa Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Cali Madow oo aniga ilma adeernahay oo mataqaanaa jooga Maraykanka. Waa Sheekh Cabdulle Cariif oo Abgaalo Xamar jooga. Waa mid kaloo Hawiya, magaciisa waxaa layahay Macalin Abukar Macalin Maalin, maqaan Hawiye wuxuu ka yahay, laakiin un Hawiye ah. Raggaasu waa niman Ahlusunna Jamaaca ah. Waxaa lagu xantaa shirki inuu diintooda ka mid yahay oo qabuure iyo awliye iyo yaa xanaan yaa manaan iyo waxaasay sheegaan. Laakiin marka qabyaalada laga hadlayo, firqadiimeedyada kuwaa sheegta salafiga, kuwa sheegta iyagaa qabyaalada nimankaasaa ka qabyaalad yar. Waa inta anuu aqoon u lehay, intaa ogahay weye. Waxaa qabyaalad yar firqadiimeeyada Soomaalida, waxaa ugu qabyaalad yar uguna geli jiraysan weliba oo baadiye ka yimid asalkoodii nimankan Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana ugu qabyaalad badan kuwaa sheegta salafiga. Ayagu hays kala saareen ama ha dheheen waxaa noogu xun qoladan la dhaho, muxuu ku rahdaa, kuwan Salafiya Jadiidiya, ama ha dhaheen waxaa Ictisaam baa noogu qabyaalad badan, ama ha dheheen Islaax baa noogu qabyaalad badan, ama Damuljiid baa noogu qabyaalad badan. Ayagu ha isku tuurtuureen, laakiin qoladan salafiga sheegta waxaa weeye kuwaasaa dalka ugu qabyaalad badan waxaa magaca diin sheegta. Waxaana ugu qabyaalad yar nimankan Ahlusunna Waljamaaca, adinka Soomaalida suufiyaasha u taqaanaan. Waa in marka la joojiyaa intaas qodob oo aan soo sheegay oo ku dhammaanaya gaalnimo iyo munaafaqad. Inta gaala iyo munaafiqiin lasoo kaxaysto, dalka bar lagu qabsanayo, dad Soomaali lagu leynayo, markaa diintii iyo dalkii lagu burburinayo. Waa midda Cabdullahi Yusuf bilaabay wey, Xasan Sheekh Maxamuud hadda ugu dambeeyo wey, oo Imaaraad ku haysta madaxtooyada, oo laga ay ka bilaabanaysana qabyaalad diin iyo dal iyo dad iyo qaran iyo wax walba lagu burburinayo, loo aabayeelayo. Marka qabyaaladda halkaa ka bilaabanaysa, ku dhammaanaysa gaalo iyo munaafiqiin waddanka inay kala jarjaraan, qabiil kastana gaal iyo munaafiq u keensado, Soomaaliya kale kula diriro, uu ku haysta Kismaayo iyo Jubbaland Axmedooba hadda iyo Kenyaati. Waa in warkaas la joojiyaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu alhawaa an tacdiluu, wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haye, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, aayaddan Qur-aan maahan. Aayaddan hadda akhriya Qur-aanka kuma jirto, weligaa kuma arkin, tafsiirkeeda ma taqaanid. Haye, Xasan Maxamuud, ma oran kartid waad khaldan tahay, ma oran kartid dalka adaa madaxweyne ka ah, ma oran kartid Imaaraad dalka adaa keenay markii Farmaajo ka saaray, ma oran kartid Imaaraadka adaa ka iibsaday dekada Berberiya tan Boosaaso, ma oran kartid Axmedowne 2019-ka adaa ugu tegay oo yiri madaxweyne intaas caleema saaray beenbeen Kismaayo, ma oran kartid dhulkii adaa gatay Xamar oo dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa, ma oran kartid dalka adaa kala qaybinaya, ma oran kartid meeshii qaran aad madaxweyne u ahaan lahayd waxaad koox maafiya oo tuuga oo la yidhaho Damuljiid baad oday u tahay, ma oran kartid. Laakiin maxaad oran kartaa adiga Bashiir Axmed Salaad? Ninka Isaaqoo Cabdiraxmaan Ciro waa qaldan yahay, prime minister buu keenay. Prime ministerka Cabdiraxmaan Ciro ma keenine. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiisow, labadiinan munaafaq oo qabyaaliyeysto USC waxaa keenay dalka Yuhuudda iyo Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa keenay dalka, waxaa keenay Xasan Maxamuud oo adinka in adeerkiina. Waxaa keenay kan Carabka oo kala jarayay Yaman, waxaa ka soo qaaday Berbera oo Xamar keenay oo haddana geeyey Cumaan oo haddana geeyey Imaaraadka, Xasan Sheekh Maxamuud wey. Jaajuus oo dabadhilifa oo caadaqaata oo liita ayuu Imaaraadka u yahay Xasan Sheekh, waadna ogtihiin. Anoo London jooga adinkaa iga information oo Xamar fadhiya yaa iga information iyo war badan.
Laakiin heerkaa maxaa idin gaarsiina halli-aanta ah? Diintiinnii baa shilin siisateen, shilin. Adiga Bashiir Axmed Salaad iyo adiga Cali Wajiisa, diintiinnii baad qabyaalad siisateen iyo Hawiyaan iyo unuka Xamara iska leh iyo Hiraab baa naal dhaha. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka difaacayay dalka Netanyahu iyo waxa la midka gaalada, wuxuu ka difaacayay Mingista Xayle Maryan Etoobiya, wuxuu ka difaacayey wax alla waxa gaaloo raba Soomaaliya inay qabiil qabiil u kala qaybiyaan, shidaalkeedana qaataan, dahabkeedana qaataan, Soomaalida qaxiyaan, laayaan ayuu ka difaacayey. SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo, Cali Mahdi iyo Caydiid, Gebyow iyo Cuna Cumar Jees, Cabdullaahi Yuusuf iyo wixii la socday oo Majeertaan, oo weli Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud oo Balanbaliyo qabsay Galdogob. Intaasoo cadow ah oo cadow diinta oo dalka oo dadka oo hantida oo sharafta ayuu Maxamed Sabare difaaci jiray. Markuu Xamar ka tegey, adinka Hawiyaa baa qabsay USC, maxaad qabateen 35 sano? Adinkiiba Abgaal iyo Habargiis ku laayay, soo maaha? Markaasaad weli waxaad ku haysaan weli 35 sano kadib. Wuxuu yidhi Sheekh Cumar Faaruq, Allah u naxariista, wuxuu yidhi webi baad imaanaysaa buy, markaasaa arkaysa mid webiga biyaha ulaynaya. Wuxuu yidhi biyaha wuxuu ulaynayaa, yaxaas buu ka baqayaa, biyahan waxbama dhihin buu yidhi, laakiin yaxaas buu ka baqayaayo biyaha usha ku qaraacaya, yaxaasku ha arko ha kaa carar u leeyahay yidhi. Hadda warkaan aad Cali Wajiisa kusoo celcelinaysa cawiya maalin, Maxamed Siyaad Barre dalka burburiyey, Maxamed Siyaad Barre Isaaq laayey, Maxamed Siyaad Baa Hargeysa diyaarad ku duqeeyey. Maxamed Siyaad Barre kama hadlaysid, wuxuu gafgalayna sheegi mayside, waxaad qarinaysaa xumaanta Xasan Sheikh baad qarinaysaa, inuu Xasan Sheikh Imaaraad dalkii ka gatay oo u yahay caamil iyo jaajuus iyo dabadhilif, dalkiina u burburiyey, diintiina burburiyey, qarankiina burburiyey, dalkiina xaraashay, ayaad waxaad ku difaacaysaa cayda Maxamed Siyaad Barre dhintay 25 sano ka hor ama 30 sano ka hor ama 31 sano ka hor. 2dii January 1985, 95-tii ayuu dhintay Maxamed Siyaad Barre. Midka aad difaacayso oo diin iyo dal iyo dadba xaraashay ayaad ceebihiisiibaad qarinaysaa. Si aad ceebihii u qariso, waa usha ku dhufo biyaha webiga si yaxaas kaaga cararo baa Maxamed Siyaad Barre marka carabka maanta dhan kusoo celcelinaysaa oo caayaysaa. Laakiin dadka way ku yaqaanaan Soomaalida, ku garanayaan Sooma inaad Cali Wajiiska inaad tahay Sooma waa lagu yaqaan. Waa kii waa kii waxaa lihi qofaad taqaana hadduu seexdo marada madaxa saarto oo marada madaxa ka qaado, waa isla asagii. Marka adigii Cali Wajiiska ahaayoo la yaqaanay baa tahay, warkaaguna war Cali Jiis buu noqonaya, qashinka baa lagu daraya. Maxamed Siyaad Barre gaalo iyo reer galbeed iyo yuhuud ayuu Soomaaliya ka difaacayay Mingista Xayle Maryan Etoobiya. Waan dhintay 31 sano ka hore. Qoladii SDF maxay hayaan maanta oo Garowa ku hayaan oo Dani wakiil ka yahay? Qoladii SNM oo Isaaq oo ay ka yihiin Cabdiraxmaan wakiil uu ka yahay Ciro iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin maxay hayaan? Iyo Dhegaweyne hadduuba nool yahay weeye kaas. USC d hadda Xasim uu ka yahay wakiil iyo odaygii Sacad oo maxaa la oran jiray magaciisa, hebelka Cabdi Qaybdiid iyo wixii la mido hadda nool oo USC Hawiya, maxaad haysaan? Villa Soomaaliya adinkaa fadhiya, maxaad ku haysaan maanta? Waa kan dalkii Maraykan iyo Donald Trump inuu xoog ku qaata raba dalke, maxaad haysaan? Dalka waxaa usoo gelayseen Xamar iyo Villa Soomaaliya inaad ku wareejisaan Maraykanka, soomaha? Maraykankana 9-3gii Octobar waxaa idinka celiyey Ingiriis iyo Talyaani oo yiri markii dagaalkii labaad dhammaaday waxaan ku heshiinaa Maraykanow Talyaaniga in Soomaaliya loo daayo, la siiyo. Marka Soomaaliya shidaalkeedii arrimeeda faraha kala baxa. Ingiriiskiibaa xataa saas ku yiri oo Talyaani la saftay. Marka NATO markii israacday ayuu keligii noqday, saasuu u dagaalami waaye. Laakiin 3 beri, 4 beri, asbuuc ugu badnaan Xamar waxa nool oo dhaqaaqa lama arkin hadduu si run u dagaalamayo Maraykanka. Khuraafaadka carruurtii ugu sheekaysaan yararka oo 10 jirada, Maraykan baan ka adkaana.
Maxaa ka adkaateen? Ingiriis, Talyaaniga diiday. Caydiid safaaradda Talyaaniga lagu hayay, kamaandoosta Talyaaniga haysatay oo difaacaysay. Maxamed Siyaad Barre janaad fuduusa allaha geeyo. Dalkan Soomaaliya meeshuu ka soo qaaday oo 9kii sana ay geeyeen Maxamuud Saleebaan iyo odaygii ayagu habba dhan u kaxaysanayeen oo waxay u sheegaan ku shaqaynaya, gabadhana ay siiyeen oo Ciise Mudulood u deejeen, waa Aadan Cabdulle Cismaane. 9 sano markay dalkii qabyaalad ka dhigeen, meeshuu ka soo qaaday Maxamed Siyaad Barre iyo meeshuu January 26dii kaga tegey, taariikhday ku qoran tahay, adduunkao dhan bay ku qoran tahay, luuqad kastay ku qoran tahay. Dadkii waagaa noolaa oo anugu ugu yaraa, anigaan Cabdirashiid ugu da'yaraa oo dowladdaa ka soo shaqeeyey ayaa yaqaana. Marka waa ushii Sheekh Cumar Faaruq sheegahayay, webiga ku qarac si yaxaas aad uga baqdo, biyuhu waxba kuu dhimin. Marka Maxamed Siyaad Barre iska caycay adigoo Xasan iyo wuxuu dhibaato geysanaya qarinaya, laakiin dhibaatada Xasan Sheekh labadiinaan Hawiye oo magac culamo ku qaraabanaya, Xasanna shilimaadka uu soo siiyey waa qorax sacaba laguma dado. Qaladaadka Xasan u galay labadii jeer oo waddanka madaxweyne ka noqday wax qarin kara ma laha, sida qoraxday u muuqdaan. Maxaa ii soo haray qodobka ugu dambeeya oo xalka ah? Xalka waxaan u arkaa dalka Imaaraadka, waxaa le dalka Turkiga iyo Sacuudiga, madaxweynaha Erdogan oo Turkiga, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan iyo wiilkiisa boqor sugaha MBS, in Soomaaliya ay raacdo. Warkan kii ka horreeyana warkaa waa sheegay. Waxaa liyi burahow ama bur ku tiirsano si Maraykanka iyo weerarku kusoo hayo shidaalka Soomaaliya looga nabadgalo. Waa in labadan quwadood oo hadda isku tiirsan, waa Erdogan iyo Sacuudiga weeye iyo Turkiga, waa inay Soomaaliya ay ku biirtaa. Kadibna Erdogan iyo Sacuudigu kooxdii muslimkahayd oo Erdogan sameeyey dhowr sano ka hor, oo Bakistan iyo Indonesia, Malaysia, nimankan Algeria, Khatar, Masar, Carabtii muslimka ahayd iyo muslimkii kaleba yaa abuurmaya, quwad muslimlaha abuurmaysa. Inaan marka quwadda muslimkaa dhexda ka galno. Kadib dagaalka saddexaad, haddii reer bari iyo reer galbeed kala baxaan, ayagoo quwad muslimna ay jirto oo saddexaad oo caalamka loolankiisa iyo dagaalka saddexaad meel iska istaagi kara, ina dagaalka saddexaad marka noogu dhaco. Sidaasaan anuu ku talin, saasaa aniga intaan adduunka ogahay halkaasaan xalka u arkaa. Sacuudiga iyo Boqor Salmaan iyo boqor suguhu meel kasta oo dagaalka saddexaad uu kasoo geli kara, cir iyo dhul iyo bad, dhaqaale iyo militari iyo siyaasad, way iska awdeen. Waa kana brofesoradii Maraykanka iyo Bill Clinton ay sheegayaan, madaxweyne hore Maraykanka, in siyaasaddii arrimaha dibadda oo caalamka oo dhaqaale oo shidaal inay Chiniiskii iyo Ruushka kaga adkaadeen Maraykan, adduunkii oo dhanna China iyo Ruushka u raacay. Marka hadday saas tahay, adinkoo meel cidlaa taagan oo ku haya 4.5 baa nala dhahay, ree hebel baa nala dhahaa, yaan dagaalka saddexaad inta idinku dhaco quraanjo maroodi ku joogsaday ama rah maroodi ku istaagay ama bakayle maroodi ku istaagay yaadiina noqonina. Waa in intay goorgoor tahay Turkiga iyo Sacuudiga waa in lagu biiraa. Waxaa ii soo haray awoodda Sacuudiga iyo awoodda Turkigu maxay yihiin? Awoodda Turkigu hadda military ahaan wadamada adduunka xagga technologyga militariga, cir iyo dhul iyo badba safka horuu ku jiraa. Central Asia dad asalkooda Turki ahaa, waagii Cusmaaniyiinta diinta ay faafinayeen meel kasta ay gaareen, ayay dowladahana Central Asia u badan yihiin. Kasakhistaan markaad kasoo bilowdo oo Mongolia iyo Ruushka iyo China xuduud la leh, Ilaa aad ku timaado Azerbaijan oo Turkiga xuduud la leh. Inta u badan waa dad Turki asalkoodii oo af Turkina ku hadla. Intaa wuu haystaa. Kooxdii uu samaystay oo muslimkana wuu haystaa, oo Indonesia keliya 250 milyan ay tahay, Masaaridu 100 milyan ay ku dhowdahay, 250 milyan meelahaas ama 220 milyan Bakistan lagu sheego, ama ugu yaraan 200 milyan. Algeria, Turkiya laftigiisa oo mataqaan 90 milyan ama 100 milyan ama 90 iyo dhowr ama 80 milyan lagu sheego xoogaa. Iiraan oo intoo kale lagu sheego 90 milyan ilaa iyo 80 milyan inta udhaxaysa. Waxaasoo dhan buu isku dubarita ninkan. Marka Turkiya Erdogan ma sahlana, macnaha waa quwad BRICS iyo u qalanta iyo NATO u qalanta wey. Dhulka intuu kaga fadhiya asagii inta hadda aan soo sheegay oo muslimkaana ma sahlana. 54-ta wadan oo Afrikana intooda badan waa muslim. Nigeria ugu badan 250 milyan, intooda badan waa muslim. Marka ma sahlana siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Turki waddan sahlan maaha. Waxaa soo haray Sacuudiga. Sacuudigu horta Maka iyo Madiina qabrigii nebiga Boqor Salmaan baa xukuma. Taa macnaheedu maxay tahay? 2 bilyan oo muslima ayuu saameyn ku leeyahay boqorka, Boqor Salmaan. Qodobka labaad, shidaalka Soomaa adduunka ugu badan marka Venezuela laga tago ninka haysta wey. Meeshu asagu lacagtuu dhah waa lagu gadanaya. Hadduu hadda dhaho riyaal maahana wax kale lagu gadan maayo. Adduunka inta badan riyaalkaasay iyo ku iibsanayaan shidaalka. Inta shidaalana asaa la dabagelaya. OPEC oo dhan waxay ku dabafaynaysaa Boqor Salmaan. Haddana waa kan profesorada Maraykan ay sheegayaan yuan buuba ka dhigay boqorkiyo, wuu dollarkii wuu diidayba, Jinping buuba heshiis la galay. Dabcan macnaheedu waxa haddii xabad bilaabato, Jinping iyo Chinesku waxay imaanayaan Riyaad bay imaanayaan, ciddii soo weerartana way difaacayaan weye macnaha, maadaama uu yuan ka dhigay shidaalkii Sacuudiga. Halkaana awood dhaqaale oo adduunka lagu kontaroolo oo marna dollar laga dhigo 50-kii sano lasoo dhaafay, haddana yuan laga dhigo 50-ka soo socota, awooddaas Sacuudigu leeyahy. Awoodda saddexaad uu leeyahy waxaa weeye, annaga deris baano, hadduu inuu noo hiiliyo damco oo na difaaco waxba nooma jiro. Waxaa noo dhaxaysa un Yeman baa noo dhaxaysa. Marka meesha siyaasadaha caalamka iyo dhaqaalaha caalamka iyo militariga caalamka marayo, aniga sida ii muuqata inta aan adduunkan aan kala socdo, meesha aan hadda dagaalka saddexaad noogu dhow badbaado in Ilaahay shartiisa naga nabadgeliyo oo buurta aan ku tiirsan karno waa Turkiga iyo Erdogan, waa Sacuudiga iyo Boqor Salmaan iyo wiilkiisa boqor sugaha MBS. Si marka intaan hadda aan sheegay xal loogu helo oo looga miro dhaliyo, waa in afarta Ciro talada laga tuuraa. Waa ciwaanka qaybteeda dambe wey. Waa in talada dalka laga qaadaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa in talada dalka laga qaadaa ninkii la yidhaahdo Axmedoobe, waa in talada dalka laga qaadaa Siciidani, waa in talada dalka laga qaadaa Cabdiraxmaan Ciro. Si arrintaa u hirgashana waa in la kaashadaa ninkan la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle hadda lagu biyo keenayo. Ileen Berbera markay soo fariistaan nimankan Netanyahu iyo raggiisu soo fariistaan, Netanyahu wuxuu wataa Etoobiya iyo Abiy Axmed. Halkaa marka waxaa ku burburaya markii Etoobiyaan ay yimaadaan, Netanyahu iyo xisbigiisa Likud Party ay yimaadaan Berbera, waxaa xirmaya dekadii Jabuuti iyo dhaqaalihii Jabuuti ay ka heli jirtay dekadda Jabuuti ayaa xirmaya. Xabaddana waxay ka bilaabanaysaa Baabulmandab iyo Berbera inta u dhaxaysa. Xuutiya waxaa isku bilaabaya Netanyahu ciidamadiisada Berbera 4 sano saldhigyada ka samaysanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay oo lacagta ka qaatay. Sidaa awgeed Ismaaciil Cumar Geelle hadda Xasanna shuqulkiis maahan, Cabdiraxmaanna dantii maahan, Siciidani dantii maahan, Axmedoobe dantii maahan. Wuxuu fiirsanayaa maslaxadiisa dalkiisa Jabuuti iyo shacabkiisa. Waxaa soo haray dadka aan Soomaalida dhaqankeeda aada u garanayn oo Soomaalida markay noqoto kama dambays fan maaha, reer hebel baan ahayna maaha iyo qabyaalad maaha.
Marka si cilmiyan ah iyo aqoonta qabiilada iyo cultureka qabiilada Soomaalida si daacada loo akhriyo oo runa oon macnaha been ahayn, Soomaalida waxay u geysan Ciise, Gadabiirsay, Ajuuraan. Intaa ninkii hayay intaa wax ka duwan hala yimaado. Mar kale aan kugu celiyo, dadka aan dhaqanka Soomaalida aqoonin oo cultureka Soomaalida qabiilada aan kala garanayn iyo qabiilba wuxuu ku fiicay wuxuu ku xun yahay, Soomaalida markay noqoto dagaal iyo xabad aan la leexanayn oo la gabanayn, Ciisaa kow ah, Gadabiirsay baa laba ah, Ajuuraan baa saddexa. Ajuuraanka intiina badan garan maysaan, waa niman boqortooye ahaan jiray waagi hore oo Hawiye ah, oo curadka Hawiye ah, oo Jambeelle Hawiye ah. Haddana Gaarisa ilaa Soomaaliya ayay degan yihiin. Nimanka qabiilada aan sheegay ninkii hayoo Soomaaliya oo taariikhda Soomaalida igu haysta oo yaqaan nimankaa nin ka gees qabiil ka geesan oo Soomaali ah bannaankaa keeno. Yooyinkii hore oo Soomaaliya nimankan Awdaldhe Ciisaha, hadda xeerkan Ciisaha xaggee ka yimi? Ciisuhu waa sida odayaasha taariikhda sheegaya Soomaalida xagga qabiilka ugaasnimada dadka ugu ugaas dheer intaas oo fac ugaas soo ahaa waa Ciise wey. Qolada nadan Daaroodka waxaa la sheegaa qolada ugu soo dhow oo kale oo Soomaalida xagga ugaasnimada dhaqanka waa Geri Kombo. Geri Kombona waxayba kuu sheegay anagu Daarood wax dhaman iyo Harti midna ma nihin, niman Carab oo ka yimid xaggaas iyo Sacuudiga nahay iyo taagan yihiinba, oo ayagu waxayba taagan yihiin Abubakar baana dhalay bay taagan yihiinba. Qoladan Geri Kombo Soomaalida waa u nimid maahane, ayago Carab baaba nahay bay taagan yihiin, Abubakar baan yaan ku abtirsanaa bay taagan yihiinba. Ayaga say u cadcad yihiin markaa aragtana inay qoladan Carab dhawaan timiyo waaba ujeedaaba. Anugu Soomaali intaan ku aqaanay waa dadka Soomaalideena fardherta ugu cadcad wey, xataa reer Xamarka xataa kama in badanoo kamida kama cadda haddaan ayagu caddaynba. Marka nimanka Ajuuraanka boqortooyo gaamurtay ahaayeen. Nimankan Awdal degan, Awdal State waxay ahayn boqortooyo ahaayeen Gadabiirsow. Nimankan Ciisuhu boqortooyo iyo ugaasnimo soo jirtay weeye. Marka xaas ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waagii Soomaaliya uu kala qaybin jiray iyo waagu annaga Soomaaliya nala diri jiray oo inuu madaxweynaha Soomaaliya inuu dhan xukumo shanta Soomaaliya isku dhigi jiray, hadda way soo dhaaftay. Asagii baa lagu biyo keenay, asagii baa nafsi nafsi ka taagantaha maanta. Marka dagaalkiisa in Berbero la xiro wuu asaga kow ka ah. Hadda waxaa la sheegayaa state buu ka sameynayaa mataqaanaa Xamar Xasan ku amro inuu mataqaana magacaabo Saylac iyo Lug Haya. Awdalna waxaa la sheegaya iyaguna Gedbirsay way ku dhawaaqayaan maalmaha soo socda ayaguna maamul goboleed. Horena maxaa u tegey nimankii Harti oo ahaa Waqooyi Bare, saddexdii Isaaqo aan sheegi jiray oo magaalada soo haraysa marka Berberi iyo Burco iyo Hargeyso iyo Cero. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay magaca muslimka in lagu soo ururo, magaca Soomaaliguna inuu ka hooseeyo islaamnimada oo islaamnimo wax ka sarreeya la arkin. Qabiilkan la sheegayo Soomaaligana asagana Soomaalida in la hoosgeeyo, magaca Soomaaligana islaamka la hoosgeeyo. Islaamka wixii ka sarreeya bini aadan, wixii aad bini aadnimo ku isku afgaran kartaan adoo muslimkaaga oon gaaloobin. Sida hadda Cabdiraxmaan Ciraha dhahaya waxaan feermeynayaa mataqaanaa Abraham Accord oo gaalnimo cad ah si aan la ii aqoonsado. Taasoo kale lama rabo. Adoo muslimkaaga cidaad la heshiinaysa ayadoo ama gaalaha ama munaafiqiina, aadna ogtahay inay munaafiqiin iyo gaalo yihiin, aday kuu taallaa. Waxaad ka dhaxashana aday kuu taallaa. Marka muslima kow ah, bani aadamnimadaas wixii aad wada heshiinaysaan oo heshiiska hadday ka baxaan aad ka baxaysid ood qiyaamaynin ha ahaato. Laakiin soomaalinimada iyo qabiilkan lala ordayay 4.5-ka waa in labadaba la hoosgeeyaa islaamnimada, oo islaamnimadu ay xukuntaa, oo meesha islaamnimadu marto waa in soomaalinimada iyo wadaniyadu martaa, meesha islaamku ay marto waa in qabiilku maraa. Intaas Saddexdii qodob oon idiin sheegay intaasaan ku joojiyey. Warkayguna waxa weye nuxurkiisu waa dad diin leh oo wadaniyiin ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo qabyaalad iyo cadaalad darro iyo dabadhilifnimo iyo jaajuusnimo iyo gaalka daba orod aan shuqul ku lahayn oo Soomaali ah, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, in dalkan loo dhiibo Villa Soomaaliya, maamul goboleedana sidaa Farmaajo kale dad la mida loo dhiibo. Waxa jawaasiista, caadaqaataha, dabadhilifyada, doqomada, jaahiliinta laysku hor wareejiyo oo Xasan ugu horeeyo oo Cira ku xigo oo Siciidani ku xigo, Axmedow ugu dambeeyo. Afarta Ciro kuwaan u bixiyey wey. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum.